حبيت أشارك معكم موقف حصل معي بعد التزامي بالاستغفار.
Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadeyda markii aan joogteeyey istikfaarta. Yacni markaan istikfaarta joogteeyey kadib wixii aan kala kulmay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa qisa inaba caadi ahayn oo cibro fara badan ku jirto, si aad adigan aga faa'iiday muuqaalka la gala share garee, walaala kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Gabadha qisada ay ku dhacday waxa ay leedahay: hooyaday ayaa xanuunsatay, kadib aniga iyo ninkayga waxaan u soo baxnay si aan u booqanno hooyaday, kadibna aan isbitaal aan u geyno si xaaladeeda caafimaad aan u ogaano. Markii aan gurigeena ka soo baxnay, aan jaranjartii guriga ka soo degaynay, ayay waxay tiri si lama filaan ah ayaan anigii u dhacay. Kadib markaan dhacay, waxay tiri xanuun aad u daran ayaan dareemay, ilaa aan dhulka xataa arki waayo, indhihii ay cawarmeen, ilaa aan istaagi waayey. Kadib xaajigayga ayaa i qaaday oo yacni siyaaradiisii gaarigiis ayuu i saaray oo wuxuu iila cararay, tiri isbitaal ayuu iila cararay. Anigana warkaa 100% waxaan aaminsanaa oo niyaddeeda ku jirtay lafahayga inay jajabeen. Laakiin laxdada aan dhacay, aan dhulka ku dhacay, waxay tiri aniga waan istikfaarsanahay oo gacanta waxa igu jiray tusbaxa elektarooniga ah ayaan ku istikfaarsanahay. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay?
فأخذت، وكانت مسبحتي عندما سقطت في يدي، وكنت أستغفر، يعني حتى وقت ما سقطت كنت أستغفر، وبعد أن رجع لي وعي أصبحت أستغفر، وفي قلبي كنت يعني أردد كلام الآية التي تقول: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Waxay tiri xilliga aan dhacayay gacanta yacni waxaa igu jiray tusbaxa, sheyga elektarooniga markaa lagu tasbiixsado, misbaaxiisa ayaa gacanta iigu jiray. Saasoo kaleente xaaladii aan dhacay, markaan dhacay kadib qalbigayga mar walba waxaa ku jirta aayadda wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum mustakfiruun. Yacni qalbigayga qalbiga ayaan aayaddaas ka aqrinaya, Alle yacni ma cadaabayo xaaladda ay istikfaarsanayaan.
فقلت: أنت وعدت يا ربي ووعدك الحق أن المستغفر لا يعذب. فأخذت أردد هذه الآية في قلبي ولساني يردد الاستغفار. فسبحان الله العظيم، شيئا فشيئا بدأ ذلك الألم.
Waxaan lahaa, ayay tiri, Ilaahayow shay ayaad ballan qaaday, ballanqaadkaaga iyo yaboohaagana yacni waa dhab. Intaas kadib shay shayga ka dambeeyo, yacni marba marka ka dambeysaba alam iyo xanuun ay waxay tiri ayaan dareemayay oo yacni dhicitaankii markaa ay dhacday kadib. Yacni waxaan niyadda markaa ku haystay yacni inuu Ilaahay yiri, Ilaahay yacni cidna ma halaaga oo Alla ma cadaabayo intii ayaga ay istikfaarsanahay. Yacni istikfaartaas marka inay ku badbaadayso ee istikfaar afka ku haysay uusan waxba gaaraynin oo sida ugu wanaagsan xaaladeeda ay ku dhammaanayso, taa ayaa niyadda ku hayay oo taa ayaa niyadda ka jeclaa, ayay leedahay hadalladeeda qeybaha dambe.
يخف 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 حتى أصبح يعني الألم خف بنسبة 80% على ما كنت أشعر به من ألم شديد جدا جدا، وكنت متأكدة أن قدمي قد أصيبت بالكسر.
Kadib waxaa bilowday, tiri, inuu iga khafiifo xanuunkii, yacni 80% wixii aan dareemayo inuu iga khafiifo. Laakiin daniga iyo waxaa markaa dareemaya aan islahaa waxaa waaye, tiri, lafahaagi way jajabeen oo way burbureen maadaama aad dhacday si kedis oo lama filaana marka ay u dhacday. Haddaba maxaa dhacay? Istikfaartaas maxay ku heshay? Yacni xaalka siduu noqday? Muuqaalka ayaa kaga bogan doontaa, le garaysa walaalaha kale u gaaro. Zawjkayga waxa uu geeyey, ayay tiri, isbitaal. Isbitaalkii markuu u geeyo, dhakhtarkii xaaladeeda uu qiimeeyey, alam aad u daran uu hayo, yacni xanuun aad u daran, anigana aanan kala joogteynin istikfaarta inaan mar walbo wado. Waxa uu tilmaamuu yiri in muddo ah inaanan cagaha dhulka aanan dhigi karin oo xanuunkeeda aad u daran yahay oo wheelchairka dadka curyaamada lagu riixo in lagugu riixi doono. Alxamdulilah bifadlillah, waxay tiri kadib daawooyin kaalmaata ee laisoo siiyey, guriga ayaa lagu soo celiyey. Laakiin wuxuu ii bishaareeyey, tiri, inaysan wax lafa aysan iga jabin oo xanuunada dardi kaleente iyo xanuun kaleente uu yahay. Guriga markaan kusoo noqdo, istikfaarta aan joogtay muddo 3 maalin kadib, waxaan bilaabay, tiri, inaan caadi lugeyga dhulka u dhigo oo caafimaad sareeca uu Ilaahay i siiyey jalla wacala. Sidaasoo kale waxay tiri mucjisooyinka aan la yaabay aan istikfaarta ku arkay maalmaha aan xanuunsanaa waxaa ka mid ah kullamaa uu alamka igu bato, yacni mar walbo xanuunka igu bato, istikfaarta ayaan badiyaa. Waxay tiri xanuunku iga khafiifaa, caadi ayuu iga khafiifaan dareemayaa, sida qof, waxay tiri, qandhaysan oo kale, kaniini qandha jabina markii la siiyo, waxyar kadib dhidid fara badana kasoo da'o, qandhadina waxay tiri way ka jabtaa. Sidaasoo kale ayaan markaa istikfaarta aan badiyo, waxay tiri xanuunka wuu iga jabayaa, faxfax ayaa noqonaya. Waxyaalaha mucjisooyinka aan ku arkay ayay ka mid tahay. Waxaan xaqiiqsaday, ay tiri, shay walbo xalkiisa inay istikfaarta ku jirto. Ilaahayna waa igu caafiyey.
Lafahaygana igama jajabin. Dhakhtarkiina wuxuu lahaa, ayuu tiri, muddo dhowr bilood waa inaadan cagaha dhulka dhigin, laakiin 3 maalmood gudahood ayaa Ilaahay wuxuu igu siiyey caafimaad sareeca. Haddaba muuqaalka la garay, share garee, walaalo kala gaarsiisa iga faa'iidaystaan. Istikfaartu waa xalka adduunyada iyo aakhirada iyo mushkilad walbo waxa laaga baxo. Ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.